Kulan wacan dhegeystayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Dalka iyo Dadka oo Sabti ilaa iyo Arbaco aad ka maqashaan Himila FM. Qodobada aad ku maqli doontaan daqiiqadaha uu hawada ka baxayana waxaa ka mid ah:
Dhallinyarada adeegsada baraha ee laga yaabo inay dhibaato ku geystaan waxa ay ku doodaan inay tahay xuriyatul qowl, balse su-aasha isweydiinta mudan ayaa ah: xuriyatul qowlkuma qof kale in lagu xadgudbaa?
Waa warbixin aan ku eegayno dhibaatooyinka baraha bulshada iyo sida loo fasirtay xuriyatul qowlka.
Dhafar inuu igu dilo subax anuu hurdiyeysanba aa u diyaarsanayn inuu wax barto, aa iska aaday jaamacadoo kale.
Waxaa dhib nagu haya marka hore balwadda qaadka, hadda waxaa noo labeeya balwadii social media wax la dhaho.
Waa aragtida dadweynaha saameynta ka dhalan karta marka si xad dhaaf ah loo isticmaalo.
Dadka in lagula xadgudbo ama asigoo la isticmaalayo sawirkiisa ama page been abuur inta la sameeyo lagu qaraabanayo sawirkiisa iyo magaciisa, taasoo marar qaarkood u baahan in aada loo hubiyo.
Door ceenkee ah ayay ka qaataan baraha bulshadu in dadka lagu xadgudbo? Waraysi ayaan idinkaga haynaa.
Hadallada xanafta leh ee la isticmaalo waxaa ka dhalan kara in dadku kala fogaadaan, waxaa ka dhalan kara colaad waartaa ka dhalan karto, in dadku cadaawad isku qaadaana ka dhalan karto.
Waa xubinta Wax ka Baro oo aan ku soo qaadan doono waxa ka dhalan karo hadallada xanafta leh.
Waaba Abuu Jabaan oo modelkii ahaa number 41, nambarkiisii baaba ku qoran, ma ujeedaa? Haa, lambar baaba ku qoran, mid la heli kara. War miyo marmar baa reer magaal noqotaayo malaha helo
Ma horta adabaa ilow laakiin.
Waa maadda barnaamijka Riwaayaddii Caasho Dheer, qaybtii afraad. Waxaa igala qaybgalaya wariyaal ka tirsan Himila FM. Soo saaraha iyo tabintu waa anigoo Cali Cabdulaahi Hilowle ah. Soo dhawaada dhegeystayaal. Isticmaalka baraha bulshada waxa uu noqday qayb ka mid ah howlaheena maalinlaha ah oo aanan ka maarmin. Waxaan u adeegsanaa xiriirka, waxbarashada, wax kala gadashada iyo lacag ka samaynta. Social mediaha waa magac kulmiyo baro kala duwan, balse kuwa sida aadka aan u isticmaalno waxaa ka mid ah Facebooka, Twitterka, Snapchatka iyo Instagram-ka iyo qaybo kale. Social mediaha waa goob ay bulshadu ku xiriirto iyagoo isku dhaafsanayo macluumaad iyo xogo. Dhammaan waxyaabaha aan kor ku soo sheegnay waa marka laga eego isticmaalka baraha bulshada dhanka wanaagsan, balse dhanka kale waxa ay leeyihiin dhibaatooyin la socda. Waxaa suurowdo in dadka isticmaalayo ay ku xadgudbaan shakhsiyaadka dad kale, dabadeedna ay ku doodaan xuriyatul qowl iyo in arrimo kale ay ku cudurdaartaan. Haddaba warbixintan ayaan ku eegeynaa dhibaatooyinka ka dhalan karo social mediaha iyo waxaa la yidhaahdo xuriyatul qowlka. Cabdulaahi Yuusuf Aadan ayaa soo jeedinaya.
Baraha bulshada sida Facebooka, Twitterka, Snapchat, Instagram iyo qeybaha kale ee social media waa goob ay bulshadu ku xiriirto iyagoo isku dhaafsada macluumaad iyo xogo. Waxaa lagu qabtaa shirar iyada oo dad meelo kala duwan jooga ay iska arki karaan isna maqli karaan. Dhammaan waxyaabaha aan kor kusoo sheegnay waa marka laga eego isticmaalka baraha bulshada dhanka wanaagsan, balse dhanka kale waxa ay wataan dacar reebta dhibaatooyin xooggan. Dhallinyarada adeegsada baraha ee laga yaabo inay dhibaato ku geystaan waxa ay ku doodaan inay tahay xuriyatul qowl, balse su-aasha isweydiinta mudan ayaa ah: xuriyatul qowlkuma qof kale in lagu xadgudbaa? Markii Ilaahay uu abuuray Aadam, Xaawana feertiisa ka beeray, waxaa loo dejiyey nidaam iyo sharci, waxaana lagu toosiyey waddo loogu talagalay inaysan dhanna uga ciirin. Waxaa la dejiyey halkii ugu wanaagsaneyd ee uu noole ku sugnaado oo ah jannada. Laakiin nasiib daro, markii ay dhinac uga weecdeen tubtii loo jideeyey, waxa ay kaliftay inay kala irdhoobaan, lumiyaan meeshii ugu nolol fiicnayd. Taasina waa abaalka qof walba uu mutaysan karo marka uu ku xadgudbo xeerkii la isku ogaa. Arrintan waxa ay sababtay in la dejiyo dunidan maanta aynu ku noolnahay. Noloshu waxa ay wareegto oo qarniba qarni jaro, sanadba sanadka ka dambeeya oo loolan dheer loo kala galay mudnaanta sare ee nolosha. Waxay timid xilli dowlado ay taliyaan, dadkuna la kala suntaday oo qof walba waddan uu ku abtirsado. Dal kasta waxa uu dhistay dowlad isaga u gaara iyo jaranjar qof walba uu meel ka degan yahay. Waxa ay isku fahmaan waxna isugu sheegaan xeerar iyo nidaam ay dadku samaysteen. Xeerkaas waxaa ka mid ah xeerka xuriyatul qowlka. Xuriyatul qowl micnaheeda guud waxa ay tahay hadal ay cabsi ka maran tahay ama qofka in uu hadlo isagoo aanan jawaab celin cabsi ah dareemayn. Midaasi oo micnaheedu ay si qaldan dad badan u fahmeen. Mararka qaar ayaad arkaysaa qof ku xadgudbaya qof kale isaga oo si gaara wax uga sheegaya. Kolka aad weydiiso maxay tahay sababta kuugu xambaartay ama aad ugu xadgudubtay, waxa uu durbadiiba la soo boodayaa "Hay caburin ee xuriyatul qowlka ilaali." Haddii wax walba oo aadamigu uusan jeclayn in lagu yidhaahdo aad dadka ku leedahay, marka lagu weydiiyo ama lagugu warceliyo aad odhanayso "Hay caburin," soo ma ahan inaad xuriyatul qowl aad xadgudub ku raadisay?
Bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan dhalintu, waxa ay ka mid yihiin dadyooga caalamka ah ee sida aadka u isticmaalo baraha bulshada. Waa silsilada isku xirta iyaga oo kala joogo deegaano kala duwan, maadaama laga helo waxyaabo badan Qofka waxa uu ku mashquulaa waxa isaga sida gaarka ah u soo jiidanaya. Badweyntan xiriirta ee ka dhalatay horumarka tiknoolajiyadda ayaa loo arkaa mid laba af leh, faa'iido iyo dib u dhac. Haddaba sidee u arkaan shacabkeennu isticmaalka barahaasi?
Ani waxaa aaminsanahay inay baraha bulshada oo laba weji uu leeyahay. Dhinac waa dhinaca wanaagsan, dhinacna waa dhinaca oo maxaa la sheega oo negative-ka ah. Marka ani waxaa aaminsanahay inuu dhibaatooyin fara badan uu leeyahay baraha bulshada. Waxaa ka mid ah, haddii aa dhibaatooyinkiisa waxyaalaha uu macquulsan ku taabto, waqti dhumis waxa la yidhaahdo iyo waxyaalaha inaad ku mashquulsho waxyaalaha oo fisqiga ah oo ku dhex jira baraha bulshada. Baraha bulshada wuxuu kaa dhuminaya waqti fara badan. For example, adoo la rabay waqtigaaga inaa waxyaala oo uga faa'iidaystid cibaadada Allah oo kale, inaa maxaa la sheegay noloshaada waxyaalo kale oo muhiim ah u qabatid, inaa wax akhrisatid, maadaama dhallinyarada ay u badan yihiin dad oo wax barto, wax akhriskooda iyo halkaas ay ku mashquulin lahaa waqtigooda ay ku bixin lahaayeen, waxay u isticmaalaan social mediaha ayagoo isticmaalaya wax micno la'aan intooda fara badan.
Isticmaalkaaga dhinaco u badan yahay?
Runta haddii aan ka hadlo, aniga waxaa ahay dhallinyarada, waxaa ka mid ahay dhallinyarada. Siduu dhallinyaradaas u saameeyana buu ii saameynaya. Waxaa u badan dhanka bot negativeka u badan isticmaalkeyga, inkastoo ay jiraan waxyaalo kale oo uga faa'iideysto social mediaha, ay ka mid yihiin inaa cashirteeda iyo waxyaalo ku diyaarsado, waxyaalo faa'iido leh oo markaas anfacaya inaa ka daawado. Negativeka oo ii geysto aniga waxaa ka mid ah inuu dhafar igu dilo. Tusaale ahaan, aniga waxyaalaha isticmaala social media intooda badan waxaa ka mid ah WhatsAppka. WhatsAppkana caawa dhan waxaa laga yaabaa inaa asxaabteeda la caweynaya, kala sheekeysanayo. Soo dhibaatada ugu weyn uu geysanayo waxaa waaye dhafar inuu igu dilo. Subaxdii anoo ah qof wax barto, inaa subax anoo hurdeysanba aa u diyaarsanayn inuu wax barto, aa iska aada jaamacadoo kale, kadibna aa jaamacadda ku dhex hurdoodo, waxyaalahaas oo kale u geystaa dhibaata. Ani waxaa aaminsanahay markii la yaraynayo waxyaalaha oo negativeka oo social media uu leeyahay, inuu qofku asaga nafsadiisa uu xukumo oo uu ka yareeyo isticmaalkiisa oo dhanka bad sideka ah, uuna u badiyo dhanka oo wanaagsan. Asaga shaqsi ahaantiisana ku xiran tahay inuu asaga uu si xun u isticmaalo.
Baraha bulshada horta laba sib waa loo isticmaalaa, positive iyo negative waa loo isticmaalaa. Qof walba dhinaca si uu ka eego ama dhanka uu isticmaalay ku xiran tahay. Marka dhinaca oo negativeka ama waxyaabaha uu ku xun yahay oo haddii ka hadlo, inta ugu badan oo saameeya waa timeka. Timekaagu aad u loss gareeyo oo waqtiga adoo isdhehaysid waxyaaba aa ku tashanaysid ama waqtigaas waxaas ku qabo adoo isdhehaysid, inaa waqtigii waxyar adi daqiiqadaha si ugu talagashay inaa isdhahay daqiiqadahan ku koob oo si daqiiqadahan ku xadid social media ama barnaamijka kaleed markaas ka fusho, kadibna ka bax, oo aragtid asagoo waqtiga kaa dhumiyey oo waqtigii saasba kaaga tegey. Inta badan dhalinyarada waxa waqtiga ka dhumiya asaga waaye, oo waxbarashada, shaqada oo lahaa qofka, wax walba, camal walbuu qabsan lahaa, dhinac walba ha ahaado, oo ka mashquulayna waa social mediahaas. Dhinaca wanaagsanna waa loo isticmaalaa, qofka markuu wanaag u isticmaalaya iyo markuu u isticmaalayo ishaag dhinacan kale oo maalaha yacniga iyo siduu inuu waqtiga iskaga dhumiyo, wax walba isku mootiyo. Qof hadda shaqeeya iyo qof wax barto, qofaa isticmaalina ma jiro. Qof walba wuxuu wataa mobile ishaag screen touch, waa la wada isticmaalaa. Marka hadda ani ahaanteed haddaa iska hadlo, labadaba waa u isticmaalaa, laakiin badanaa waqtiga positiveka ku dhumiyaa. Inta badan waxyaabo badan oo faa'iido leh, faa'iido iigu jirtaa ku isticmaalaa, sida casharadeedoo kale inaan ku daraasaysto, waxaa mawduucyo kale oo dheeraad inaan ka raadiyo oo daraasadeeda la xiriirto, iyo waxyaabo daraasadeeda ka baxsan oo cilmi kale ah inaan ka raadsado oo waxbarasho kale ah meeshaas ka barto social media si online ah qaab walba uga barto, oo asaga faa'iidada uu leeyahay ka mid tahay. Haddaa dhaho negativeka ka eegaana badan, ani horta waqti badan isagagama loss gareeyey, oo dadka hadda dhalinyarada badanaa wax waqti ka dhumiya waa inay habeenkii ku dhafraan, xilli dambe ay qad ku gaaraan, maxaa la dhahaye, subaxiina saasoo kale ay waxbarashadooda uga mashquulaan. Ani laakiin haddaan ahaantii iska hadlo, waqti badan igama lumo social media, inta badan positiveka u adeegsadaa. Haddii loo sidee lagu yareyn karaa? Horta maba qof joojinaya maba jiraba oo dhahayo bataatanba social media iska daynaa, oo social media faa'iido iyo khasaaro buu leeyahay, qof iska daynaya horta ma jiro. Laakiin waxaa lagu yareyn karaa qofka inuu timekiisa xadido, oo hadduu isticmaalayo xitaa waqti oo waqtigiisa uu waqti kooban ka dhigo, waqtiga uu talagalay markuu ku jiro oo kadib ka baxo, waqtigiisa uu xadido oo timekiisa ku ilaaliyo, time intuu u qorsheeyey in ka badan inuusan siinin, oo qofkan si iskiis oo isku xilqaamo, aan la dhihin qofkan iska day, social media faa'iido kuuma lahan, waxaas inaan la dhihin. Qofka intuu fikiro oo maskaxdiisa u fikiro.
Inuu dhaho waxaana faa'iido ugu jirta, inta faa'iido ugu jirtaan ka qaadanaa, inta faa'iido daradana waa iska daynaa, waqtigana waa u xadidaa, timetable u sameynaa.
Wallaahi bulshada iyo dhalinyaradaba aad dhibaato aad u fara badan ayay ku haysaa social media. Dhibaatooyin fara badan xaggii waxay ka mashquuliyeen waxbarashada. Dhibaatooyin kale waxaa ka mid ah xag hadda inay jirtaba xag dhalinyarada mashquulkii waxbarashada waxaa ugu daray xag caafimaad inay ka saamoobaan, qofkii dhiig la'aan laga sheego, madax wareer laga sheego. Yacni positivekiisa waxaa ka batay hadda Soomaaliya marka la joogo negative sideka ka batay oo dhinacii xumaa in loo adeegsado qofkii waxyeelo badan ay kasoo gaarto qofka. Marka dhalinyaradii waxay u noqotay balwad labaad. Waxaa dhib nagu haya marka hore balwadda qaadka, hadda waxaa noo labeeya balwadii social media wax la dhaho oo naqatay balwad aan qofku uu si fudud iskaga reebi karin. Habeenkii inuu ku dhafro social mediaha booskii uu ku dhafri lahaa inuu wax aqriyo oo habeenkii kala goosto, qaybna hurdo, qaybna wax aqriyo. Sida loogu talagalay ardayga wax barta ama bulshada inay asas ahaato, waxaa ka mashquuliyaba ardaydii wax baranaysa Muqdisho, gaar ahaan caasimadda. Waxaa aad u saameeyey inay habeenkii ku dhafraan qof aan waxaa laga yaabaa inaad baratid qof kugu soo darsaday ama WhatsApp lambarkaaga soo raadiyo ama Facebook ha ka arko meel meel oo yani ka mid ah social media ha ka arkay inuu kugu soo darsado ku aqoonin. Caawo dhan keligiisa waqti hal habeen keligiisa aasiisa kuu sheekeeyo waxaan hadda loo joogin oo maxaa lahay kaaga sheekeeyo. Berituna sida qaadka kale qofka cuna waa qaadka qofka cuna wuxuu sameeyaa maanta wuxuu yani wuxuu dhisaa habeenkii dabaqyo iyo sarar, dibaduu jiraa, waa maqan yahay, wadanka waa ka maqan yahay. Markuu imaado subaxdii, markuu hurdada kasoo kacana ama subaxdii markuu waaga u baryana meeshiisuu joogaa. Marka social media saasuu noqday, qof aan aqoonina waqti ku lumine, berito ma haysid qofkii, ma taqaanid meeluu jooga, ma ogid been ma kuu sheegay, run ma kuu sheegay, waqti badanna waa gelisay. Habeen dambena laga yaabo inuu waqti saas kaaga lumiyo. Yani waxa hadda badanba inta qofka la yani social mediaha fursad negative sidekiisa waxaa ka mid ah inta badanba waxaa lala sheekaystaa ama sheekada kugu baxda qof aan aqoon. Wallaahi ani ahaan ka Cabdullaahi ahaan way ugu badan yahay negative side sida bulsha yani bulshada wax saameeya adna waa ku saameynaya, ilaan bulshadaa ka mid tahay, dhallinyaradiiyaa ka mid tahay, asxaabtiyaa ku leedahay. Habeenkii haddaa aadan dad soo qaban adaa lagu soo qabanaa. Marka negative sideka aad uu ii saameeyey oo yani laga yaabo in habeenkii intii loogu talagalay wax aqriska aanan aqrin, maxaa la siga waxyaabo badan oo aa qabsan lahaana daraadiis yani social media awgeed iga lumay. Waa wax badan baa jira. Wallahi horta waa in laga hortagaa social media, waana arrin muhiim ah in laga hortago. Haddaan laga hortagin waxaa dhici doonta in dhalinyaradii balwadaas laga reebi waayo, yani wax loo baahday inay noqdaan markastoo dhiig qofka biniaadamka dhiiggiis ugu shaqeeyo. Yani in laga hortaga waa aad shay muhiim ah, inay dowladda ka hortagto, bulshada wacyigelin loo sameeyo, la xakameeyo waxyaabaha qaar. Maxaa la siga waa la xakameyn karaa, dowladda waa awoodaa iyada soo maraan wax kasta, wasaarada ku holle inay yani barnaamijkaas aan la dhalaysan. Waa cudur dilaa ah bulshada aqligeeda iyo maskaxdeeda dilaayo, in laga hortagan u baahan. Jaamacadihii oo kale inay wacyigelin sameeyaan oo ardayda u sheegaan in yani baalkan laba mindi laba af leh waaye, in midna yani labada mid inaysan jin ku naqan oo dhinaca positiveka aa basatid. Waxyaaba badan looga hortagi karaa iskuulaadka in laga sheego oo maamulkii iyo macalimiintii ardayda ay ku dhiirigeliyaan inay bahalkan uu social media uu waqtiga dilo, qofka horumarkiisa ka hor istaago, wax badan loo sheego oo la dhaho niyo caafimaadka xataa ma u fiicna ee bahalkan iska yaree.
Dhowr iyo toban sano ka hor ma jirin isticmaalkooda, waxaa adkeed inay isarkaan dadyow meelo kala duwan joogo, balse arrintaasi haatan waxaa meesha ka saaray baraha bulshada oo sanadkii 2004-tii wixii ka dambeeyey soo xoogeystay intooda badan. Dhanka kale, waxaan la xaqiri karin mushkiladahooda dadka sida aadka u saameeyo. Bahda caafimaadka waxay ka digaan inay dhibaatooyin xooggan oo caafimaad iyo mid bulshaba keeni karaan. Haddaba Injineer Cabdisataar Carabow ayaan wax ka weydiinay sida ay kusoo bilowdeen isticmaalka baraha bulshada iyo dowrka ay ka qaataan in dadku ay isku xadgudbaan. Ugu horreyntii waxa uu ka jawaabayaa waxaa la yidhaahdo bara bulsho.
Guud ahaan maanta waxyaabaha ugu caansan ayay ka mid tahay baraha bulshada ee aada loo adeegsado. Haddii aan nahno Soomaali ahaan, waxaan caan ku nahnay isticmaalka adeega loo yaqaano Facebooka ama bar bulshadeed ee bulshada ay ku kulmaan. Sidoo kale Soomaalida waxay aad u adeegsadaan waayadan dambe, weliba dhalinyarada ugu horeeyaan, Instagram-ka. Sidoo kale waxaa aada loo adeegsadaa Twitter-ka, baraha bulshada oo kale oo maqal iyo muuqaal ah oo kale waxaa aada loola socdaa YouTube-ka.
Marka waa bulshada masrax ay ku kulmaan, ay isku dhaafsadaan ideyadooda ama fikradahooda kala duwan. Ee qof walbaba, maxaa la, hadday noqon lahayd fikrad ganacsi la xiriirto ama akhbaar ay noqon lahayd, macluumaadka ay dadka isku dhaafsadaan, hadday noqon lahayd qofka farxadiisa, waa meel ay dadka ay ku kulmaan, adduunka dhamna ay ku wada kulmaan, masrax furan ay dadka dham maxaa la aaraa'dooda iyo afkaartooda kusoo bandhigi karaan. Waqti hore ayay isticmaalka baraha bulshada ayay soo bilowdeen, waxaana suurageliyay internetka adduunka sii xoogeysanaya iyo dadka ay aad waayadan dambe u isticmaalayaan waxyaabahan loo yaqaan teknolojiyada casriga, hadday noqon lahayd laptopka, hadday noqon lahayd mobilka gacanta, taasoo suuragelisay dadka inay aad u adeegsadaan baraha bulshada kala duwan. Waxayna aad ugu soo caanbaxeen wixii ka dambeeyey, maxaa lahaa, 2000. Qaarkood waxaa malaynaa baraha bulshada oo kale marka loo fiiriyo barteena Facebook oo dhowr iyo toban sano maanta jirto, yani muddo dheer lasoo isticmaalaye, waqti hore ayayna soo bilowdeen. Fikradda loo ogol lahayn waxay ahayd dadka inay ku kulmaan, ay isku dhaafsadaan macluumaadkooda, hadday noqon lahayd macluumaadkooda shakhsiga ama hadday noqon lahayd macluumaadkooda ganacsiga ama macluumaadkooda waxbarashada. Maanta waxaa arkaysaa organisation walba oo dunida ka mid ah inuu ku leeyahay baraha bulshada hal ilaa iyo laba wixii ka badan. Qaarkood ay leeyihiin ilaa shan bara bulsho. Waqti hore ayayna soo bilowdeen. Runtii markaan dib u milicsano baraha bulshada, dhowr iyo toban sano ka hor ayay soo bilowdeen. Bartaan maanta caanka laleeyahay Facebook waxay soo caanbaxday 2004-tii. Hadda aan qiyaasan in laga joogo muddo 16 sano. Sidoo kale waxaa aad markaas usoo caanbaxay muddo sanad kadib bartaan YouTube-ka, asna uu soo caanbaxay Februaayo 2005-tii. Sanadkii xig waxaa isna aad usoo caanbaxay March 2006-dii Twitter-ka. Sidoo kale waxa aan soo aad usoo caanbaxay oo maanta dhalinyarada aad u adeegsadaan oo bartaan bulshada loo yaqaan Instagram-ka, ay ku gudbiyaan sawiradooda, October 2010-ka. Sidoo kale waxaa aad usoo caanbaxa asne barnaamijkan dhalinyarada ay u badan yihiin oo loo yaqaan TikTok-ga, asna soo caanbaxa 2016-ka. Sidoo kale barnaamijkan oo dhalinyarada businesska iyo organizationada ama hay-adaha kala duwan adeegsadaan, oo aniga aan ugu horeeyaba, iyo dadka bulshada ay adeegsadaan oo leeyahay WhatsApp-ka, asna wuxuu soo caanbaxay 2009-kii. Sidoo kale Snapchat-ka asna wuxuu soo caanbaxay July 2011-ka. Marka waa waqtiyo isku dhow ayaad leedahay inay baraha bulshada soo daba xigsadeen.
Door cenkee ah ayay ka qaataan baraha bulshadu in dadka lagu xadgudbo ama xaqii qofka uu lahaa la duudsiiyo?
Kaalin weynay ka ciyaaraan. Waayadan dambe waxaan aragnaa baraha bulshadoo kale inay noqoto masrax ay dadka isku soo bandhigaan, ay xuquuqdooda ku dalbadaan. Qaarkood tacdiyo badan la kulmeen, ku adkaatay dadkii dhibaatooyinka soo gaar wax ka qaban lahaayeen si toosa inay baraha bulshada kusoo gudbiyaan. Qaarkood ka dhibaatooyin kala kulmaan baraha bulshada. Dhacdooyin badan aa goobjoog u ah. Waxaa ka mid ah mararka qaarkood waxaa dhici karto in magacaada aad leedahay dad kale lagu aflagaadeeyo, dad kale, maxaa lahaa, lagu hanjabo, dad kale, maxaa lahaa, lacaga looga qaato. Marka dhibaatooyin badan ayaa lagala kulmay. Asigoo faa'iidadiisa haddana wato, haddana dhibaatooyin iyo mushkilado badan ayay bulshada kala kulmaan aan marnaba lasoo koobi karin. Laakiin dhankiisa wanaagsan ayaan kula talinaa bulshada inay u adeegsadaan. Runtii bulshada waayadan dambe, bulshada Soomaaliyeed hadda waxaa dareemaysaa in ay aada u barteen isticmaalka baraha bulshada, qaarkood oo aada uga faa'iidaystaan dhankiisa wanaag, sida shirkadaha ganacsiga oo kale ay kusoo bandhigaan adeegyada cusub ay bulshada u keeneen, maxaa lahaa, qaab xayeysiin ah, waxyaaba lagu iibiyo, waxyaabaha markaasaa u fiirisid dhankiisa wanaagsan ay ka mid tahay. Xataa hadda waxaan arkaynaa culimmadeena inay baraha bulshada ay ka gudbiyaan tafsiirka Qur-aanka Kariimka, axaadiistii, taa oo maxaa leeyahay dhankiisa wanaagsan aada bulshada. Meeshii la rabay shalay inuu shan qof, lix qof wax u sheego, maanta billions qof aa macluumaadka gaarsiin kartid adigoo u marsiinaysa bulshada baraha bulshada oo kale, cashirkii ku dhaafa aad dib ula socon kartid. Sidoo kale dhaqaatiirtoo kale waxa ay wacyigelin caafimaad ka siiyaan baraha bulshada. Waayadan dambena aad waxaan u aragnaa dad badan oo qorayaa leh ay soo bandhigaan, maxaa lahaay, wax bulshada wax weyn u taraayo. Saasay tahana dhibaatooyin badan uu leeyahay oo marka aa fiirisid dadka in lagula xadgudbo ama asigoo la isticmaalayo sawirkiisa ama page been abuur inta la sameeyo lagu qaraabanayo sawirkiisa iyo magaciisa, taasoo marar qaarkood u baahan in aada loo hubiyo. Laanna waayadan dambe xataa shirkadaha waxay keeneen inay bixiyaan baraha bulshada, inay siiyaan calaamad yar oo buluuga oo in caddaynayso barta bulshada inuu qofka leeyahay. Marka dhibaatooyin badana lagala kulmaa dhalinyarada kale. Marka aa fiirisid baraha bulshadoo kale, waxyaaba dhaqanka aan u wanaagsanayn laga yaaba in lagu soo gudbiyo. Marka aad in looga taxadiro Baraha bulshada oo dhalinyarada ay ka fikiraan waqtigooda inay manage gareeyaan, sababtoo waxaa laga yaabaa qaarkood inay isticmaalaan muddo dheer. Waxaa arki kartaa marka macluumaadka lasoo dhiga 10 sano ka hor baraha bulshada ku arki kartaa. Dad qaarkood waxaa laga yaabaa macluumaadka lasoo dhiga 2020-ka, 19-ka, 18-ka, siday waqti maanta dhan hoos ugu degayaan in macluumaadka waqti dheer ka dhumaan. Marka dhibaatooyin badan oo leeyahay. Dad qaarkood waxay ay baraha bulshada u sababaa in qoysaska ku kala tagaan, laano haddii qoyskii waqtigii la rabay isla qaadan waayeen oo qof walba bartiisa bulshada ku mashquulsan yahay oo dhibaatooyinkii mushkiladaha jira ay qayb weyn ka yihiin. Marka dhibaatooyin badana lagala kulmaa aan halkan lagu soo koobi karin. Waxaan rajeyn doonaa dhankiisa wanaagsan inay bulshada u adeegsadaan, sida suuqgeynta oo kale ama marketing waxyaabaha loo yaqaano, in ay goobaha waxbarashada ay kusoo gudbiyaan ogeysiisyadooda iyo maxaa lahaaye barnaamijyada cusub, farxadaha oo kale, hambalyada oo kale, dadka in ay isku wadaarsadaan, aqoonta dadka iyo skillska qofka uu leeyahay inuu kusoo bandhigo si ay dad badan kaga faa'iidaystaan xirfadiisa asagoo goobtiisa ama gurigiisa joogo.
Dadka qaar ayaa ku doodayo in ay xorriyatul qowlkooda ay ma arkaysaa laga hor istaagayo iyagoo ku xadgudbaya dad kaleeto. Sidee loo kala saari karaa xorriyatul qowlka oo qofku xaq u leeyahay inuu hadlo iyo in uu dad kale ku xadgudbo?
Runtii marka laga hadlaayo masraxa ama masraxan bulshada iskugu imaata maanta, cid walba adeegsato oo aan marnaba yacni qaarkoodna xogta ay gudbinayaan ama waxyaaba ay sheegayaan inay sax yihiin, qaarkoodna laga yaaba badankood inay sax yihiin. Marka adduunyada hadda furan marka aragtid baraha bulshada iyaga waa xakameyn waayeen oo dowlado badan oo dhisan waxaa laga yaabaa xataa inay dhibaatooyinka badan kala kulmeen. Marka waana waxaan dhihi karnaa waa miidiyaha ka xoog badan miidiyada maanta traditionalka la isticmaalo. Qof walbana oo noqon karo maxaa lahaay weriyo ama soo tabin doono. Marka asiga waxaa umaleynaa dhiirigeliyaba xoriyata qolka marka loo fiiriyo baraha bulshada, oo qofka maxaa lahaay meelaha inta badan cabashadiisa ama dhibaatooyinkiisa ka gudbin karo inay baraha bulshada ay tahay. Haddana saasay tahayna bulshada waxay u baahan tahay wacyigooda in kor loo qaado, la baro hanaanka iyo sida loo isticmaalo baraha bulshada, bulshada wax wanaagsan ay usoo gudbiyaan, laannahu waa ammaano. Maanta marka aa qoraal soo qortid ama sawir aad soo gudbisid, waxaa laga yaabaa mujtamac inuu saameyn noloshaada ku yeesho, yani waqti oo yani saameyn xoog badan noloshaada ku yeesho. Marka dadka waxay usoo gudbinaysa inay wax sax noqdaan, xogta aad soo gudbinaysa inaa hubisid, maxaa lahay dadkiina inaanan ku xadgudbin xorriyaddiisa, maxaa lahay qofka shakhsiga aan been aan ka sheegin. Marka waxaan dhihi karnaa mar labaad iyo mar saddexaad qayb weyn ka qaata dadka inay ku afkaartooda iyo maxaa lahay talooyinkooda iyo waxyaabaha ay aaminsan yihiin inay kusoo gudbiyaan. Marka waan la xakameyn lahaa ilaa yowmina hada. Marka hadda dadka badanaha maxkamadaha meelaha loo caawdo ugu xoog badan oo noqday in dadka dhibaatooyinka ay kala kulmaan dadka kale inay kusoo bandhigaan oo mararka qaarkood si deg dega looga jawaabo. Marka laano codkaaga wuxuu gaarsiinaa meel oon gaarayn, yacni qof aan codkaaga marka hore si sax u gaari lahayn ama fariintaada gaari lahayn ayaa gurigiisa ama mobilkiisa ayaa laga yaabaa inuu fariintaada si xoog badan u gaarsiiso. Marka maanta xataa waxa waaye waa ka tallaabo dheeryahay miidiyaha kale ee dadka ay isticmaalaan social media.
Waxaa la sheegaa baraha bulshadu maanta in ay ka mid noqdeen waxyaabaha lagu difaaco ama lagu dumiyo xukuumadaha. Tusaale waxaan usoo qaadan karnaa wadamadii Carbeed ee baraha bulshada iyo lagu riday. Marka ma is leedahay baraha bulshadu way ka awood badan yihiin waxyaabihii kaleete ee jiray ee markii hore la isticmaali jiray?
Xaqiiqatan waa dhab, waa sida aa sheegtay, laakiin inta badan marka aa fiirisid baraha bulshada maanta waa ka saameyn badan yihiin waxyaabihii qanawaadka la adeegsan jiray, hadday noqon lahayd website-kii, hadday noqon lahayd barihii kala duwan ay dadka fariimahooda kusoo telefishinka oo kale. Laanna waxaa laga yaabaa xataa raadiyaha aan hadda aan ka hadlayno in goobaha uu gaarayo inay xadidan tahay, laakiin baraha bulshada xuduud yacni meel walba inuu gaarayo. Taasaa suuragelinayso dadka inay macluumaad si deg deg ku helaan, goob walbana ka heli karaan, ay isla wadaagi karaan. Kasoo qaad markay bartaada ku xiran tahay 10,000 oo qof, yacni si sahlan ayaa wax ku gaarsiin kartaa fariintaada 10-kaa qof iyagoo waqti dheer aan kaa qaadin, kaliya oo iyadoo ku xiran tahay inaad xogtaada soo post garayso. Marka haddii hadda xogta aa dadka la wadaagaysa ay noqoto xog maqal iyo muuqaal, dadkana aad bay u danaynayaan. Qoraal ahaan u gudbin kartaa, sawir ahaan u gudbin kartaa, video ahaan u gudbin kartaa, cod ahaan u gudbin kartaa. Taas ayaa suuragelaysa maadaama network ugu badan haddii la dhaho maanta baraha bulshada haddii dowladaha la xisaabi lahay, waxay noqon lahayd dowladda saddexaad ay noqon lahayd ama dowladda labaad, laanna dadka ku kulmaya aad u badan, balaayiin oo aan xadidnayn. Marka waana masrax aad u furan oo qof walbana maalin walbana waxaa la lahaa daqiiqadiiba waxaa la sameeyaa afar akoon.
Waa dareemi kartaa marka xoogga uu leeyahay, marka inuu ka gudbo, marka maxaa la meelo dheerna uu gaaray.
Dhibaatooyinka lagu geysto baraha bulshada waxaa ka mid ah sumcad dilka, si shakhsi in la weeraro ama goob ganacsi in la weeraro. Ma jiraan sharciyo ka yaalo dhibaatooyinkaasoo gale marka uu qofku baraha bulshada ka geysto?
Dalkeena, adduunyada magal sharciyo nidaam badanaa ka jiro, oo xataa marka ciwaanka aad samaynaysa shuruuc badanaa jira, laakiin dalkeena maadaama oonan saxiixin heshiisyo badan oo maanta yani saameyn ku lahaan lahay qofka ama qawaaniinta loogu talagalay, sharcigii hanaankii lagu hagi lahaay dadka, waxaa laga yaabaa inay wax maxaa lahaay meelaha baraha bulshada nidaamkii shuruucda loogu talagalay inay khilaafaan, maadaama aynan jirin sharci ama maxaa lahaay wax xadidaya. Marka adduunyada waxaa arkaysaa qof ku xadgudbo ama maxaa lahaa shuruucda u degsan in ciwaankiisa ama bartiisa in la hakiyo, waxyaabo badan marka in laga xiro, in la ganaaxo, waxyaabo badan aa jiro. Laakiin annaga sida muuqato heshiisyo badan oo loogu talagalay in lagu xakameeyo tiknolojiyada dalkeena inaynan weli laga saxiixin aan moodaa. Waxaan rajayn doonaa dadka dhan inay mar walbaba inay dhankiisa wanaagsan u isticmaalaan oo shuruucda iyo nidaamka loogu talagalay baraha bulshada inay aada u ilaaliyaan, maadaama qof walba nafsadiisa asiga ka mas'uul yahay.
Waayahay, qaybihii dambe soo gaarnay. Markaan ma jiraan dhacdooyin aad nala wadaagi karto oo dhibaato ah ama faa'iido ah oo baraha bulshada iyo social mediaha lagu geystay oo adiga aad aragtay ama goobjoog aad u ahayd?
Runtii dhibaatooyin badan ayaa lala kulmay. Waxaa ka mid ahay yar aan saaxiibo nahnay oo magaciisa iyo teleefonkiisa bartiisa Facebook in aada loo isticmaalay oo dad badan lacaga badan oo looga shaxaaday. Yani wuxuu leeyahay hebel hebel, ana laba qof is yaqaano, in qofka magaciisa lagala hadlo, hebel meeshaasaa joogaa, teleefonka waa iga dambe, teleefon noocaan oo kalea lacag igu soo tuur, magaciisa lacag lagu qaatay. Dad badan maxaa lahaay baraha bulshada magaciisa inta loo adeegsado dadka lagu aflagaadeeyey, waxyaabo badanaa ka dhaco. Marka waxyaabo wanaagsanna way ka dhacaan baraha bulshada. Marka sababta ah waxaa arkaysaa qof muddo dheer kaa maqnaay ama aan kala maqnayn xogtiisa inaa si sahlan ku hesho. Marka dhibaatooyin badanna waa lagala kulmaa iyo khataro badan, laakiin waxaan aada ugu talinaynaa dadka adeegsado baraha bulshada si ay u ilaaliyaan maxaa lahaay bartiisa inuu mar walbaba teleefonkiisa iyo emailada saxa u adeegsado, si ayna u dhicin qof kale inuu ku xadgudbo bartiisa bulshada ama qof kale maxaa lahaa xog aan saxayn soo geliyo. Mararka qaarkood waxaa dhici karta xataa baraha bartaada bulshada inta la adeegsado sawiro aan anshax u fiicnayn lasoo dhigtaa oo qofka sumcadiisa inay dhaawacdo laga yaabo. Marka waxyaabo badanaa lagala kulmaa, dhibaatooyin badan ayaa lala kulmaa. Waxaan rajayn doonaa dhacdooyinka aan goobjoog u ahay sida hadda aan tilmaamay, dad badan oo magaca qof kale ku qaraabanayo, dad badanoo maxaa lahaay magaciisa qofka lagu aflagaadeeyey, dad badan oo lacaga xoog badan looga qaatay magaca qof kale, sawiradii maxaa lahaay qofka, sawirada dumarka oo kale hadda dad badan oo ku faafinaya iyadoo qofka ku sumcad dilaya, ama yani sawiro aan anshax u fiicnayn qofka inuu soo bandhigo. Marka waxyaaba dhibaatooyin badana lagala kulmaa, marka aan marnaba lasoo koobi karin.
Waayahay, ugu dambeyntii taladaada ugu dambeyso. Waxaan aragnaa dhalinyaro badan oo Soomaaliyeed oo YouTube ama meelo kale isticmaalayo. Marka taladaada ugu dambeyso oo aad dadkaas siin lahayd?
Dhalinyarada inta badan baraha YouTube-ka isticmaalaya waxaan leenahay bulshadeena waxay u baahan yihiin wax maskaxdooda dhisaysa inay usoo gudbiyaan. Haddii aad talent ayaa leedahay oo xirfadaadada inaad dadka u muujisid, waxyaaba dadka wax kaa bartaan, dhaxal fiican iyo raad fiican dad kaga tagtid, kelmad wanaagsan dadka aad dhahdid, bulshada wax anfacaya inaad usoo gudbisid, taa ayaa mar walbana dadkana anfacaysa, adigna noloshaada anfacayso, taariikhdana baal dahab ka gelaysa. Marka waxaan jeclaan lahay inay dhalinyarada aad ku isticmaalo xirfadaha ay leeyihiin, inay dhankooda wanaagsan ay kusoo bandhigaan, aqoonta ku gudbiyaan, waxna ay ka bartaan. Maanta waxaa waaye baraha bartan YouTube-ka waxaa sahlaysaa inay dadka luqado kala duwan ay ka baran karaan asoo gurigiisa ama goobtiisa shaqo joogo. Marka waxaan dhihi lahaa dhankiisa wanaagsan iyo sida wanaagsan in loo adeegsado, taas ayaa macnana samayn karto.
Dadku inay kala fogaadaan oo ay salaanta isla agmaraan waxaa dhalin karo hadallada xanafta leh oo aan wanaagsanayn. Dadka dhexdooda malaha aan wanaagsanayn iyo hadallada qoonsiga ah ayaa keeno kala fogaanshiyaha iyo kala tagga bulshada iyo in halkaasi ay ka dhalato colaad waarta. Haddaba xubinta Wax Ka Baro ayaa ku iifinayso waxaa ka dhalan karo hadallada xanafta leh. Ustaad Cumar Khatar ayaa soo jeedinaya.
Hadallada xanafta leh ee la isticmaalo waxaa ka dhalan kara in dadku ay kala fogaadaan, waxaa ka dhalan kara colaad waartaa ka dhalan karto, in dadku cadaawad isku qaadaana ka dhalan karto, in dad markoodii horeba niyad wanaag iyo saaxiibtinimo iyo xiriir fiican ku wada socday inay kala fogaadaan oo isku soo dhowaan waayaan ayaa ka dhalan karto. Hadallada si loo yiri oo xanafta leh waxay keeni kartaa beelo isku fiicnaa oo wanaagsanaa inay kala geyso, qoysas bay baabi'in kartaa dhisnaa, nin iyo xaaskiis ayay si qaldan iskugu turjumi kartaa hadallada xanafta leh. Marka waxa ugu habboon waxa weeyaan hadalladaas xanafta leh in aad loo ilaaliyo oo qofka walaalkaa ah wax uusan kaa mudnayn inaadan ku dhihin. Meel fagaaraa oo aad iska hadasho inaad wax hadalkaaga wax la harto oo sidaa doonto aadan u hadlin, ee ka ilaalisid maxay ahaato hadalka aa isticmaalaysid, weeraha aa isticmaalaysid, sida aa u dhehaysid, waqtiga aa dhehaysid iyo meesha aa ku dhehaysid. Weliba hadda xaaladan lagu jiro oo Soomaaliya xaalad aad u kulul waaye, qofka la rabo inuu aad maxay ahaato isku ilaaliyo, sababtu tahay hadalku waa margoo kale, sida aad u tiraa maaha sida kale ayaa Jaamac u leeyahay ama Faarax u qaadan karaa. Markaas waxaa kula gudboon inaad aad isku ilaaliso, waaqici inaad noqoto, waddanka aa ku nooshahay, xaaladda aa ku nooshahay mar walba inay ku qiimaysan tahay. Sababtu tahay dhacdooyinka hadda taagan ayay qeyb weyn ka tahay hadallada xanafta leh oo la isku tabiyo, hadhowna saameyn dambe ku yeelata qoys, dad saaxiibo ah ama maxay ahaato laba reer oo isku fiicnaa inay maxay ahaato dhibaato ka dhex abuurto. Waxyaalaha ugu muhiimsan marka dadku markay hadlaan, hadda magaalaa la joogaa, waa la ilbaxay, si walba qofka waxaa la gudboon inuu aada isku ilaaliyo inta dhibaataha ee aan ka sheekeynay ee abuuri karto hadallada xanafta leh ee la isticmaalaa in laga fogaado. Waa in macalinka ama baraha qof arday wax baraya oo mar walba xaaladda iyo waaqici inuu yahay oo wax ku qiimeeyo dabeecadda nolosha ee jirta. Waxbaad u sharaxaysaa dad kala duwanaad wax u sharaxaysaa, ha bartilmaameysanin qof gaar ah ama gobol gaar ah ama maxay ahaato meel gaar ah. Waa inaad u hadashaa si guud oo aan qofna waxba u dhibi karin, qofna aadan dulminin. Si lamida dadku markay sheekeysanayaana ka mid ah, markaad social mediada isticmaalaysa sidaa ka mid ah, waxa aad samaynayso iyo waxa aad boostigareynayso waa inaad u fiirisaa akhlaaqiyaadka iyo qiyamka qiimiga ku salaysan, inaadan maxay ahaato aadan dhibaato geysanin. Waad og tahay si fudud ayaa loo siyaasadeyn karaa hadallo si aa u tiri, laakiin dad badan ayaa si ka duwan u fasiran kara. Taas marka waxay keeni kartaa hadalladaas xanafta leh ee aad isticmaashay inay cadaawad ku abuuraan. Dee dhibna waxa kuugu filan adiga oo islahayd wax hagaaji in wax kaa xumaadaan oo dadka maxay ahaato ma la wada fiicnee dad ay si kale u dhigaan. Waad aragtay hadalladaadaasaa laga faa'iidaysanayaa. Waxaad aragtaa hebel blackmail baan u sameynayaa oo lagu leeyahay sumcaddiisan ka hadlaynayaa, waa gubayaa. Sababtu waa maxay? Hadalladaadaasaa la raadsanaa xanaftala. Marka qofka waxaa la gudboon inuu qof aruursan noqdo, qof oo qiyamkiisa ilaaliyo noqdo, waxa uu dhahayo saaxiibo mabaadi inuu qofku noqdo. Way sababtu tahay waxa koowaad oo qofku ilaashadaa waa sumcaddiisa. Haddii sumcaddu kaa luntana ma soo celin kartid. Sidaas darteed iska ilaali hadallada xanafta leh.
Howlaha bilicda iyo nadaafadda ee waddanka loo qabanayo way isa soo tarayaan. Waxaa jira da'yar Soomaaliyeed oo ku howlan fayadhowrka deegaanka iyo caafimaadka bulshada, balse waxaa ku wajahan caqabado dhowr ah oo kaga imaanaya bulshadooda.
Waxaan isku daynaa inaan wacyigelino, sababtoo ah dalkeena wuu burburay, dadku ma wacyigelisana markii laga reebo dad gaara oo dadku isku mid maaha. Way iska jiraan dadka qaar. Soomaalidu waxay u badan yihiin dad iska oral society oo kaftan bay ahaan ula jeedaan ama kuwa ay dhab ka tahayba. Marka way iska dhacaan in la yidhaahdo dadkiina labiska quruxda badan ma waxaa rabtaa inaad qashinkan ka shaqaysaan oo lacag ka qaadataan oo ma qashin baad u soo labisateen, wayna dhahaan. Jeclaan lahayn inaan dhar xunxun soo xirano oo nadaafadeena ka shaqeyno, taasna dee suurtagal noqon mayso. Nadaafad markaad ka shaqeynaysid, marka koowaad waa in adiga nadiifsan tahay si aad dadku ay kugu daydaan.
Dal bilic leh, qurux badan deegaan ahaan waxaa samayn karaa howl adag oo ay hagar la'aan ku qabtaan shaqaalaha howlaha nadaafadda.
Waana fahamkeeda oo keliya waxaa Singabuur ka dhigay dalka ugu nadiifsan uguna quruxda badan dunida.
Waana faham darideeda oo keliya waxa Soomaaliya ka dhigaya dal meeshii laga istaagaba qashin iyo dhiiqo badan.
Arrad waa dan, uskagse waa doqonnimo.
Fadlan qadari howlwadeennadeenna shaqooyinka nadaafadda.
Fariintan waxay gar u tahay Raadiyo Himilo.
Qaybihii dambe ee barnaamijka Dalka iyo Dadka ayaan isla soo gaarnay. Haatanna waa qeybtii afaraad ee riwaayaddii Caasho Dheer. Waxaa la jilay sanadkii 1994-kii, waxaana matalayo kooxdii Arlaadii oo ka dhisnayd magaalada Baydhabo.
Way kuwayba. Aanama iwayna geek dhan adik weydiiyay.
Maysar.
Way buwa saaxiiba eediyeedan kurboysana.
Kurbadan ma haysi.
Aadaya way bay ertay. Lanko oo ebershay fadhiyo wal us eeban lahayna kii daray ertay. Taasana kurboysan marka talikiinka koy wali ada ii kala tali lahay faday.
Walaahi dow aadna may diidi karo. Hartaga may cilida ka aragtay.
Hartaga ebershay baa fadhiyo baa ka dhahaa inad kaleeda sheegatay.
Hartaga fool xun yaa lacag la'aan haysa may daarad hartaga. Ilaa qofka cilida lan weelay ma ogtahay.
Hay.
Hay may ka aragtay hartaga.
Hartiga ebershay baa fadhiyo xoolan lan.
Hartaga may daar walaahi may ka aragtay cilida.
Hartiga ebershay fadhiyo baa ka dhahaa dab ebershay dabaal buwalan dabaal ama xoolo weelada dabaal buwa.
Hartaga habarad marka adaga.
Habarkada barkaas mee. Lan ebershay fadhiyo habarna may ko yusuba ma bi qanciya bisidiis bufoom shay bi qancine habar haan intee ma bas aragnay ba.
Qof kale isjeelina walaale.
Haa eedi eed. Lan kala jeele.
Waryaa waryaa. Waa qoladiina meelaha taagtaagan. Yaa. Walaalay waxa ku naya madaa xamanay.
Maya maya makamada may kamada inay eedin.
Yaa.
Inaaday ma samay Maya maya makahaysan.
Madaa hay. Wada muxuu kaagu dhaqdhaqaaqaya hadde?
Shaqadaas dow ay makahaysan Makahaysan.
Yaa. Yaa kula jiray?
Koona ma ila jar.
Maxaad lahayd markaad meesha taagnayd?
May anisa dow ay.
Waa waxaan moodaya dhowr qof inaad meesha ku taagnaydeen.
Maya may lang murooga inaa.
Waa waxaan ku weydiinayaa. Haddaadan adiga xamay, waa maxay waxa gadaashaa ka buura?
Walba meesha leedahay ana leeyo aniga kula saaday.
Ha, ma waxaad keentay in gadaashaa lagaa maday haddaadan adiga xamanayn ka leex.
Ma ilaahay usugaas.
Ha, naya, ma waxaad keentay inaad naga wareeg aqal.
Ma
Naga tag, naga tag naya. Ma waxaad leedahay gabadhayda aniga i qarinaysa? Naya, maxaad keentay gabdhaha inaad ku dhaafto?
Maya hooyo.
Ya.
Maya hooyo. Alla hooyo hooyo waa ku baryaa.
Soo soco.
Hooyo. Alla.
Madba ana galati idba in eeye habarnaaredun anina geeka kaay baan waday may allaha kiriday waan kutung lamo qonta balaha masakajar as windurdeyo kwano asha ee ama shay wal naaratiyo ya.
War waayo waxa albaabka ka jabinaya. Haa, maadiga.
Maslaxada ka jirnay doo kula hunun Waran inta kale.
Ya. Wareedhe.
Heedhe.
Wareeg iyo qorrax baa ku dishay, waa maxay waxaan madoobaatay oo Ya.
Kamashurin. Anaba bestay roge madiga islaab marsiisin hay kamashurin.
War maahe, wax baan kuu sheegayaa, waxaan madoobaaday oo qorraxdii iyo waxaan ku dishay. Un baan sidaa kuu leeyahay oo kuu taabanaya adiga hakamashoolay wuxuun baad leedahay dee waa ku sidee.
Naayahe dhegeyso.
Haye.
Walii ku warsadee.
Hee.
Gurigii shee Abdilaahi.
Hee.
I islaantis iska toosidi. Maxaa ka keentay inaad isku toosidid shee Abdilaahi islaantis?
Waa maxay isku toosi?
Waree habar ii hartishe soo iskuma toosinin adig. Oo soo iskuma toosinin mena wiil iyo noyto iyo hooyadiis iyo habartiis miyaa mooyisii soo isku toosinin. Wali hantee oo igaga baxday.
Isku toosiday waa maxay? Dad isdagaalay miyaad isku dirtay miyaa ka wadaa?
Adiga baan isku dirtay, adigu baan isku dirtay, gee adigun baan isku dirtay, hamiigna adigun baan isku dirtay.
Yaa kugu yidhi?
Yaa kugu yidhi maykijeed waa laysoo daawaday aniga.
Haye. Oo maxay ku leeyihiin?
Maxay u leeyihiin? Islaanta doogun sheegtay.
Haye.
War maaban jirna.
Oo ma adigu hadalkooda raacaysa?
War markii la isku gooriyanayna, la isku goorinay. Adiga shawul maguli.
War annagaa wax arag.
Hibilo goori iyo hibilo waa la goorinayo. Maxaa goorta kaa gidi?
War muslimka
Diimaa gudi kornaa hata.
Haya, haddaydan wax gudayn maxaad oo mas-uul baan ahay u leedahay? War wuxuu waa maxay? Nimayo
Wuxuu waa maxay may fadaayon? Habare may weerata lutayleysaan ka ileegaadoy.
War iska daqayladaa miiran oo buuqa aad maalin walba tarabalka nala oo noola imaanayso.
Dey.
Fadhiista oo.
Fariisadee fadhii kan minka kan ani leedaas. Ana adamii hukumaasoo kan ani leh.
Reed may weelase.
War annagaa wax arag.
Adiba muraadka heli doontee sida ka dareer.
Hadda maxaad arag ilaahay war balnimayow ninkaa iska caraysan meel cidla.
Hatan karkun qobay. Tarajaysa kiiley. Hadhamaay karkun hatan.
Waa fiican yahay aad buu.
Hadhamaay aad buu ma faya karkun hadhamaay.
Waryaa waaba Abu Jabaan oo modelkii ahaa number 41 nambarkiisii baaba ku qoran, ma ujeedaa?
Ku qoran yaa.
Haa, lambar baaba ku qoran mid la heli karo. Warniyo marmar baad reer magaal noqotaayo malaha ma helo.
Ma horta ada baylata ilow laakiin waa kala kiilaaban adigo kiilaaban.
Maya, anigu waa fiicnahay, laakiinse adigiibaa waxaad noqotay marmar baad raaf biyaad qabtaay oo oolyadiiyo biyaad isku dartaay oo waad nagu buuqdaa.
Wacadaad.
Naga daa qaylada, ma garatay?
Ingeli gelibe.
Aqalkaa Waxaad yeelaysaa sii galkowdhe sanduuqaan ku ridanhaya.
Ingeli geli. Sanduuq maa ku ridini?
Haa, qof walbaan ku dhufanayaa, waxaan ii dahayn la soo bixi maayo.
Haye.
Haa, sariirta iyo sii fariisa aan raashinkaa waxaa kuu sii bisleeya. War bal annagaa waxaray.
Alxamdulilah. Bilaan ballaka noogay mago. Karkaasa igu fiican igas, kana igu fiican igas. Ay tabaran hay karateediyo. Aluu dangaani tangnan kaade tang inji tang kaade tang inji mai. Sikara ka kana ayan bang lahayn. Sida markii badna hatana. Hatana ma injeye. Buno injeye hatan. Hatta ken gadi lere. Si iswelan baan war moo jiro. Salaam alaikum kay kidir. Buno. Amad bank. May mogdin jeelan kidir. Maalikal maluka ma lana siwaaka.
Haye ma.
Abab.
Faite. Caafimaad maha?
Haye.
Ladnaa.
Alxamdulilah.
War faylay.
Ilaahay mahadis.
Haye.
Khayr khayraat.
Sanaga xanuunkii.
Ya. Malaari.
Ad islaanta shalmay garadka ka kufiyaasarayli sheegay ya ka weelay mise malaria ka weeli?
Mahe shalmay garad inta ummaday iyo iska dabdabtay.
Hee.
Yaa ilaahay likamaadee yaa arantee ka jirnay.
Haye.
Arrintiyeeda haytee ka jirnay ummato iyo iska dabdabtay ilaahay mahadis shukrile oo magala Sheekh Mukhtaarkii islaantiis iska toosiyey.
Wah, yaa iska toosidee lere?
Haa.
Ummata
Waa la goorina, waa la goorina is boolba is gooris roogan. Yaan kaseedi.
Haye.
Ma enjo ma may tarane tiyad boqolo kuma oo batay.
Malag wala kiin sheege.
Ma injeysidi.
Wala kiin sheege. An wala fadahaay.
May fadaadi.
Iidaha dhow ogda dharaan baahanano.
Adoorta minwiino abaaleteeta.
Haye.
Baawiinteeta.
Haye.
Walaaga jenka qaban. Ankiiritoy.
Haye.
Makasne.
Haa.
Atana kar ada geega ada hanun kenshaalo kiingul. Adi
Kara inshaantay. Adiyo baa in diyaariday.
Mayan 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 dabala kila. Don ku taras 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 ku ful margato.
Bismillaahi rahmaani rahiim.
Ya. Taras ku ful margato.
Adilkin habowga.
War kaalay kaalay kaalay. Waxaan ku weydiiyey baaquligii caanaha ku jiray ma soo cabtay oon kuu dhigay sonkorta? Oo kaalay tani maxay tamarada ay haysatay?
Inta tiidaan baholo koy horaha qayliidi. Ilaahay amar shay wiini shay.
Day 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 day, waxaasi ma mara. Waa tii suguntada ahayd. Taydaaba barima oo lambar koronto uno 42 ayay ahayd.
Hadda fadahaysmaha. Hadda
Baaquligii ma ka soo cabtay? Waxaa hadalkeeda iga daayo.
Wanti maha.
Haa, ma ka soo Ya.
Ka soo cabi. Ka soo cabi.
Maga dheregtay?
Ka dherigi.
Haye.
Haa, waa kay.
Armay xoogaa sonkortii wax ku yaray.
Kuma yaraynin.
Hee.
Waa ku badnaayey.
Hee.
Fiifi.
Maya, waxaan kaaga soo dabagalay.
Haa.
Armay iloobaa baan lahaayo.
Haa.
Waa kay ahaan baan kugu dhigay.
Haye.
Oo haddaad cabtay.
Haa.
Watanna maxay waxaan day waa kii Miliq miliq.
Aan waa kii sheegay.
War waxaan ma dharahay.
Haye, haa,
Ani idiya man ko islaantu Islaantu lay loo reefo.
Na naga daa faraha waryaa. Faraha iga Farnaa faraha iga
Ilaahay aniga tan iska galaan.
Ada mood.
24 sano
Faraha iga
Aniga oqono.
Kan haata Kitaabki kay galay wallahi.
Oo kan kan ko burburiya.
Waayo.
In
Aniga celi waxa cidiyaha fiiqfiiqan.
Buno roog.
Hello fargeetaa ku kufiye wallahi.
Buno roog. Wala
Inta ma heebaan intay mayka ka koyt. Mar walba mur maanta doodasta qaybiyaas.
Wala horta minka gal.
Anaan isiido.
Ada minka gal.
Anta inka koyt.
Harka ma qabto.
Aqalkan kabihiisii meel buu dhigayaa, wixiisii meel buu ku tuurayaa, suunkiisii meel buu ku tuurayaa. Kani waaba inan waalay. Ar annagaa wax arag. Hor ilaahay amarkii waaba waa lagu jiraa qaylada dhaaf ahaa lagu buuqay.
Ku jiraan ofur.
Waa lagu jiraa, waa furan yahay aqalka. Ku jiraani waa maxay? Ka soo furo, soo gal. Soo xir iridda kaneecada iyo waxaa iiga soo xir.
Ya. Ibtiyaankii ogay ogay ogay.
Waxa muxuu ahaa? Soo xir irid. Soo xir. Soo xir kaneecada iyo waxaa mara uma baahniye. Ii soo xir.
May agaaskan sanduuq may geliyo.
Kee adigu marka hore
May sanduuq geliyo hono waan kan hado.
Maxaad ooga dhaqaaqday?
Agaasku may sanduuq geliyo.
War naga daa nagu buuqina, aqalka meel buu yaallaaye. War annaga wax aragna, Ilaahay amarkii wixiisii oo dhan baa wada daadta.
Intaas aynu ku dhaafno qaybtii afraad ee riwaayaddii Caasho Dheer. Guud ahaan waa inaga intaa barnaamijka Dalka iyo Dadka. Cali Cabdulaahi Hilowle ayaa soo saaray, halkaana ka soo jeedinayay. Inta aan ku kulmi doono barnaamijkan kan xigo, sidaa iyo ammaane Allah.